Garoon lagu ciyaaro kubadda cagta oo salax ah ayaa waxaa laga daafuray magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabelle. Garoonka salaxa ayaa lagu magacaabaa Wasac Stadium, waxaana garoomada kale ee salaxa ku yaala magaalada Jowhar uu kaga duwan yahay dhererka iyo ballaca. Garoonka furitaankiisa ayaa waxaa lagu daafuray laba kooxood oo kala matalayay Hormuud iyo Salaam Bangi, waxaana 1-0 ay guusha ku raacday kooxdii matalaysay Salaam Bangi. Furitaanka garoonkan waxaa ka soo qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Jowhar, kan gobolka Shabeellada Dhexe iyo maamulka Hirshabelle. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyay heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray dhismaha salaxani milkiilaha salaxa oo ah Cabdi Jinow Cabdulle.
Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta maaragtay ka soo qayb galeen furitaanka garoonka Wasac Stadium. Runtii aan isdhihi karo waa garoonka ugu weyn ee maaragtay laga hirgeliyo Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Jowhar. Run ahaantii maanta waxaa halkaan lagu dahfuray laba koox oo kala ah Salaam Bangi iyo Hormuud. Runtii ciyaar aad iyo aad u wanaagsan ayay ku soo bandhigeen, waxayna guushu raacday Salaam Somali Bank. Waan u hambalyaynayaa marka hore, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in maaragtay dhallinyarada runtii cuslaatay ee maanta halkan ay isku tijaabiyaan. Aadaan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay tiimka laga guulaystana, insha Allahu idinkuna markiina guulaysan doontiin, isu soo adkeeya. Intaas kadib waxaan aad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta wakhtigooda noo huray ee maaragtay halkan aan kusoo koobi magacyadooda aan kusoo koobi karin, ganacsatada maaragtay ka soo qayb galeen iyo guud ahaan dadweynaha iyo dhallinyarada maaragtay garoonkan soo camiray.
Dhinaca kale, xogayaha dowladda hoose degmada Jowhar, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda gobolka Shabeellada Dhexe iyo agaasimaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhankooda waxa ay soo dhoweeyeen salaxan kusoo kordhay magaalada Jowhar.
Garoonkan wuxuu qayb ka ahaa doonaa in maanta garoomada magaalada oo aad u yar awgeed, garoonkan waxaa soo xoojinaynaa insha Allah furitaankiisa iyo muhiimaddiisa. Ganacsatada iska xil saartay in maanta baahidan loo qabo garoonkan aad u weyn. Marka insha Allah waan soo dhaweynaynaa furitaankiisa.
Xaqiiqdii waxaan aad ugu mahad celinayaa milkiilaha garoonka Cabdi Jinow oo waqti iyo maalba geliyey siduu yacni garoonkan dhallinyarada uu dhiiran lahaayeen. Cabdi Jinow waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Xaqiiqdii waxaa samaysay fursad cajiib ah oo ay ka faa'iidaysanayaan dhammaan isboortiga, dadkii cuslaa iyo kuwa hadda dheelaba. Anaga inkastoo aan ka mid nahay qoladii cuslaatay, waxaan rajaynaynaa maadaama aan garoonkaa noo furtay inaan waqti badan ku qaadan doona dowladda.
Maanta waa maalin weyn, farxad leh oo runtii aan dareemayno farxad aad u weyn. Garoonkani keliya kama koobno meel lagu cayaaro kubadda cagta, wuxuu isugu jiraa qaybo badan. Runtii waa uga mahad celinaynaa milkiilaha soo kordhiyey xaruntan cusub. Wasaaradda dhalinyarada ee isboortiga dowladda Hirshabelle runtii waxay u aragtaa horumar weyn ee ku astaysan runtii horumar dhab ah. Waa meel madadaalo dhalinyaradu ay isku arkaan, isdhexgal bulsho ah. Runtii waa uga mahad celinaynaa dhammaan ganacsatada dowladda Hirshabelle, gaar ahaan kuwa ku nool caasimadda Hirshabeellena waxaan leenahay ha ku daydaano. Runtii waa astaan mudan in runtii la xuso. Ninkii wax dhisay runtii magaciisa asagana kor u qaadmaayo. Wuxuu isugu jiraa qaybaha kala duwan ee qaybtii kafaga, qaybtii lagu cayaarayay. Marka aad.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Ceynte ayaa dhankiisa ka hadlay furitaanka salaxan ee uu ka daahfuray magaalada Jowhar, waxaana uu sheegay in uu bogaadinayo in salaxan noocan ah uu kusoo kordhay magaalada Jowhar.
Maanta waxaa farxad inoo ah inaan goobjoog ka nahay daahfurka garoonka Wasac Stadium ee laga dhisay caasimadda, kaasoo ah dadaal iyo juhdi ay sameeyeen ganacsatada degmada, gaar ahaan ganacsada Cabdijinow oo xaqiiqatan hirgeliyey garoon qurux badan, fursad fiicanna u noqon kara dhallinyarada iyo odayaasha cuslaatay ee caasimadda ku nool. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta markhaati ka nahay oon joogno oo daahfurkeeda aan qayb kaga nahay. Sidaad ka warqabtaanba, bulsho walba waxaa nooleeyo, maxaa la yidhaahdaa, hormuudkeeda, hadday ahaan lahayd ganacsatada, kuwaasoo hirgeliya hadba bulshada waxa ay u baahan yihiin. Bulshadeenna dhallinyarada u badan in garoomada kubadda cagta ah in loo yaro sameeyo macmalka ah sidaan hadda aad aragtaan oo quruxda badan loo sameeyo oo kale, waxa waaye waa wax dhiirigelin mudan, waa wax bogaadin mudan. Waxaan ku ammaanaynaa ganacsada Cabdijiinow juhdiga badan ee uu geliyey iyo quruxda uu kusoo siyaadiyey caasimadda iyo dhallinyarada caasimadda.
Maxamed Ibraahim Amoore, Dalsan TV, Jowhar.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto, khidmad la'aan.